Aan ku bilaaba ee daawadayaal, nin sarkaalah oo magaciisa lagu sheegay ee Xasan Ciraaqi, kana tirsan ee guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca Etoobiya laga soo tahriibinayay si uu u soo gala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sida wararku nagu soo gaarayaan taargetkiisu ahaa inuu fadqalalo iyo dhibaato hordhaca ka bilaabo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xambaarsanaa mashruucuu u soo xambaariyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, ninka lagu magacaabo Fiqi ee wasiirka gaashaandhigga Muqdisho ah, kaasoo beryahanba ku taamayey inuu xabad ka rido magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba innagoo ku kalsoon inaanay sinaba suurtagal ku ahayn in ay reer Awdal xabad isu qaataan, qarankooda u qaataan, magaaladooda u qaataan, quruxdooda u qaataan, horumarkooda u qaataan, aqoontooda u qaataan, islamarkaana ay u hanqal taagaan Muqdisho oo teedii u darla, innagoo mar walba og inaanay taasi ka suurtogelaynin gobolka Awdal iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lexejecladii Somaliland, ayaa haddana isku day kasta uu dhinac walba ka socda. Waxa uu ka socdaa dhinaca Jabuuti, waxa uu ka socdaa dhinaca Muqdisho. Waxaa bilaabmay, daawadayaal, dhinaca Muqdisho oo sarkaal howlgelin loogu talagalay inuu kacdoonka howlgeliyo lasoo horreysiiyey, iyadoo aynu filayno weliba inay xubno ka soo horreeyey oo isku halaynayay iyaguna ay jiraan, balse sarkaalkaasi waa uu fashilmay, waana la qabtay. Qabashadiisa oo ay bulshada reer Somaliland runtii ku faraxday, xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u aragtay mid wakhtigan u soo jeesatay inay ilaaliso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana, daawadayaal, waxaa warar badani ay soo sheegayaan in xubno saraakiila iyo xubno madaxa Mustafa Cagjar uu ka soo diray dhinaca iyo Jigjiga, islamarkaana la doonayo in si hoose sarkaalkaasi loogala hadlo xubno sarsare oo xilligan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayo. Haddii arrinkaasi dhaco, daawadayaal, waxaad ogaataan inaynu dayacan nahay. Waxaynu arkaynay ciyaallo yaryar oo TikToker ah, waxaynu arkaynay qaar rasaas maxaa la bastoolada dalka la soo galay, waxaynu arkaynay in dhinac walba cadaawad inagaga socoto, dowladdanna ay u jilicsan tahay. Balse markay qabatay sarkaalkii ugu weynaa, shacabka reer Somalilandna uu aad iyo aad arrinkan u soo dhoweeyey, hadday dhacdo inay ninkaasi sii daayaan, waxaad ogaataan, reer Somaliland, inaynu dayacan nahay, cid aynu isku hadlayno oo dambena aanay jirin. Balse markan imtixaanka ugu adag ayaynu ku tijaabinaynaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga haya ee Waddani ee maanta gacanta ku dhigay sarkaal u soo dhuumanayay inuu Somaliland dhibaato ka abuuro, oo ay shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqeen sida ay u qabteen. Haddiise ay sii dayso, waxaad ogaataan inaynu gacan cadow ku jirno oo ka Xamar ka imanayay inoo soo dusayey iyo ka taladeenna hayaa maanta ay isku mid yihiin. Haddii ay sarkaalkaasi sii daayaan, haddii ay gacanta ku hayaan oo ciqaabaanna, aynu noqonno kuwa u hambalyeeya, ku guuba, ku garab istaaga, kuna faraxsan in amnigoodii iyo jiritaankoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeena ay tahay mid u soo jeeda. Hadalhaynta ugu badan ayaa, daawadayaal, ah sarkaalkan oo in la sii daayo loo badinayo, balse anigu waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in gacan bira lagu qabto oo ay cashar u noqoto isku day kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayey inuu dalkani Jamhuuriyadda Somaliland faragelin iyo qalalaasi kaga abuuro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddu hadday tallaabadaasi qaado. Haddayse sii dayso oo ay arrinkaasi run noqoto, shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon in aynu fadhiga ka kacno oo aynaan isku hadlaynin xukuumadda talada haysa. Dhinaca galbeedka, daawadayaal, waxaa laga wadaa magaalada Saylac in lagu soo bandhigo buug Xeer Ciise la yidhaha, kaasoo ay dhammaan shacab dadka reer Somaliland ee galbeedka Somaliland aad iyo aad uga boodsan yihiin. Arrintaasina la doonaya in fadqalala lagaga dhex abuuro beelaha galbeedka Somaliland wadadega, Ciise iyo Samaroon, taasoo la doonaya in rabshad laga dhex abuuro, halkaana aan loo soo hoosgeliyo qorshayaashii uu Ismaaciil Cumar Geelle doonayey inuu galbeedka Somaliland dhibaato iyo fadqalalo kaga abuuro. Haddii aan xukuumadda talada haysaa ka hortegin soo bandhigidda buuggaasi Xeer Ciise oo uu soo dhaafo xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna, waxa ay noqonaysaa mid qayb ka ah isku dirka iyo iska horkeenka bulshada reer Somaliland, taasi oo aynu doonayno in aanay galbeedka Somaliland ka hirin. Haddii aanay jirin arrin ay xukuumaddan talada haysa iyo xukuumadda Jabuuti ku wada shaqaynayaan oo la rabo in lagu bilaabo kacdoonkii layskaga horkeeni lahaa bulshada halkaasi degan, waxaynu ka rajaynaynaa xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Inuu arrintaasi gacan buuxda ku qabto oo uu ka hortago, sida ay bulshada deegaanadaasi degaa codsiga ugu soo gudbisteen xukuumadda ee ay yidhaahdeen buuggaa iyo soo bandhigistiisu waxa uu noola soo socdaa fawda iyo dhibaata ee hanna laga gaadho. Daawadayaal, dhinaca kale, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta oo aan arkayay runtii in wejiyo badan loo samaynayey, anigu hadda ka hor waxa aan qaatay go'aan ah qof kasta oo xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta uu safar dibadeed ku maqan yahay, anoo arkaya in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhinac walba ka shuqashuqaynayo, inaanan anigu marnaba wax ceeb bayn kara madaxweynaha milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan aanan ka hadlin, balse wax kastoo aan u arko inuu khalad qaranka ka galay ah, bal markuu gudaha dalka ku soo noqdo aanu khaladaadka noo muuqda nidhaahno bulshada kala xisaabtama. Intase uu dabadda ku maqan yahay, waxaanu nahay garbihiisa. Waxa uu huwan yahay milgihii iyo maamuuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb kasta iyo fadeexad kasta iyo been abuur kasta oo laga sameeyaaba anu waxaanu aqaanaa inay dhaawaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Sidaasi darteed, warbaahinta Ubaxle Media marnaba diyaar uma aha inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacdo. Waxa ayse diyaar u tahay inay qurxinta iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqayso. Xukuumadda talada haysa, anigoo mucaarad ku ah, waxaa iga go'an marka ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland joogto inaan wax kasta oo aan u arko inay khalad tahay aanan kala gaban ee aanu soo bandhigayo. Mucaaradnimadayduna ay ku kooban tahay toosin iyo qurxin la doonayo inaynu qarankan aynu 34-ka sannadood ka soo shaqaynaynay gaadh kaga hayno, si aanay xubnaha qaar xukuumaddan talada hayse ka tirsani aanay ula daaq tegin oo aanay meelo kale inoola gelin. Arrinta, daawadayaal, aanu soo noqdo xisbiga Kulmiye oo aan arkayo dadka qaar aad iyo aad ugu celcelinaya xisbiga Kulmiye waxaa gacanta kula jirta xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani. Waxaan qabaa xubnaha sidaa u hadlaya in ay yihiin kuwo ceebaynaya hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan u arkaa kuwo aan isku kalsoonayn oo xisbinimadii Kulmiye runtii meel kaga dhacaya. Waxaan qabaa xisbiga Kulmiye tan iyo xilligii uu bilaabmay in qoorweyntiisu ay muran dhexdooda ahi mar walba uu dhex mari jiray, balse ay ku xallin jireen aqoon, aragti iyo lexejeclo xisbi iyo lexejeclo qaran intaba ay ku xallin jireen. Aanay ahayn wax cusub in la isjiidjiito, balse mar walba xalka halkiisa loogu tegi jiray. Waxaan hubaa in xisbiga Kulmiye wax kasta oo ka dhexeeya ay gaari doonaan xal ay xisbigan iyo taladiisa iyo jiritaankiisa ku badbaadinayaan. Xubnaha odhanaya xukuumadda Waddani baa gacanta nagula jirta ama xukuumadda Waddani baa qaar ka mida xisbiga Kulmiye doonaysa inay hoggaanka hayaan, waxaanu leenahay waa xubno aan xisbigan Kulmiye halka uu ka soo bilaabmay, sida uu cagaha ugu istaagnaa, sida uu xal kasta ugu heli jiray wax kastoo dhexdiisa yaalla aan aqoon badan u lahayn, balse ayaamo yar oo ay xisbiga ka tirsanaayeen u arkay inay xisbiga warkiisa hayaan ama ay ka war hayaan. Waxaanu leenahay xubnahaasi, daawadayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, xisbiga waa ku cusub tihiin, waxaana laga yaabaa inaydaan xogtiisa wada haynine. Xisbigani wuu soo jabay oo wuu soo kufay oo wuu isqabsaday oo wuu heshiiyey, oo sida loo heshiiyena wuu yaqaanaa, sida la isu qabsadana waa yaqaanaa, sida hoggaanka ugu dambeeya la isugu raacana wuu yaqaanaaye. Haddii aad haydeen xubno daaqadda ka soo galay, walaalayaal, xisbiga ha ceebaynina. Waxaanu odhan lahayn wax kasta oo xisbiga dhexdiisa ah xisbigunba ishayee, cid dabadda kaga timi ma jirto. Ha isu jabinina idinku cid dabadda idinka maamusha. Qof kasta oo xisbigan ka tirsan, hadduu hadda soo galay iyo hadduu hore u joogay, waxaan leenahay gudaha xisbiga ha la dhaafina arrimihiinna. Wixii aad doonaysaa inaad ka saxdaanna xisbinimo ku xallila, waana la qabsan doontaan insha Allah. Xisbigani waa xisbi gaamuray, arrinkiisa iyo taladiisana sida loo habeeyo iyo sida loo dhigo intaba yaqaana. Waxaan leeyahay ka waantooba xisbiga Kulmiye, isaga unbaa ishayee cid kale inaad dusha u saartaan oo aad credit aanay lahayn ku siisaan oo aad isu baqdin gelisaan, idinka ayaa isdhaawacaya baan leeyahay. Xisbiga iyo hoggaankiisa iyo qorshihiisa oo uu hore in badan oo badan ugaga soo gudbay arrimahan oo kale, aamina oo ku ekaada.
Waxaan aad iyo aad runtii u soo dhowaynayaa xubnihii salaadiinta ahaa ee ku baaqay in kulan la isugu yimaado garoonkii Xawaadle, balse markay arkeen baqdinta iyo qaylada iyo xukuumaddii oo runtii aynu ka filaynay wax intan ka weyn inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacdo, xooggeedii oo dhan isugu geysay inay salaadiintaa iyo shacabkooda wada tashanaya ay xoogga saaraan. Runtii waxaad garateen inaad u tudhaan shacabkiinna, waxaad garateen inaad u tudhaan deegaankiinna, waxaad garateen inaad u tudhaan ciidankeenna iyo shacabkeenna inaan iska hor imanin. Waxaad garateen wax aanay dad badan oo cawaan ah oo runtii marka saasoo kale loo hogaamiyo aanan yaaci lahaa oo wax walba jiiri lahaa aanay garteen ayaad garateen. Waxaad garateen lexejeclo iyo runtii muwaadinnimo aad ku garateen in aad yacni idinku noqotaan kuwii laga adkaaday oo dhulka dhiga wax walba. Maydaan garan waayin idinka iyo bulshada intaa leeg in aad ciidanka jiidhaan, inaad qaranka jiidhaan, inaad si soo baxdaan, inaad dadka ganacsanaya dusha ka martaan, inaad fawdo abuurtaan. Maydaan garan waayin. Waxaad garateense inaad caqliga kaga shaqaysiisaan oo waxa aad doonayseen inaad ka hadashaan iyo waxa bulshada iyo ciidankeennaba dhexdooda ka dhici karaa ay ka weynaan karto. Waxa aad doonayseen inaad ka hadashaan inay ka weynaan karto waxa shacbiyaddii aad soo saarteen iyo ciidanka ka dhex dhici kara ayaad qiimayseen. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin lexejeclada qaran ee aad muujiseen, waana ku ammaanan tihiin, waana idinka filaynay. Marar badanna waxaan ku celcelinayay, war malaa deegaanka looga biqi maayo amni darro iyo fawdo ee maad u daysaan inay danahooda ka hadlaan. Ugu dambayn, xukuumadda waxaan leeyahay, effortkaa iyo qayladaa iyo wakhtigaa iyo tamarta aad geliseen garoonka Xawaadle waxaa inooga baahan Laascaanood, waxaa inooga baahan Xamsi oo ayna halkaa ka hor istaagi lahaydeen, waxaa inooga baahan maxaabiista halkaa inagaga jirta inaad ka hadashaan, wax ka qabataan, waxaa inooga baahan ciid dalkeenna dhinac walba fawdada lagaga wada inaad difaac ka difaacdaan. Ciidanka intaa leegaya bulshadiisa aad rabteen inaad iska hor keentaan, haddaanay odayaashaasi garanin idinku dadkii aad soo saarteen dib u celiya, waxaad ku tala gasheen in laysku baaba'o. Waxaan idinkana idin leenahay, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu hawl inta ka weyn baa inoo taalla. Dadka reer Somalilandna runtii ma qabo halka aynu maanta marayno cid jecel amni darro iyo fawdo inay abuurto. Waxaanu jecel lahay in hore loo socdo, waxaanu jecel lahay in cadowga laysu kaashado, waxaanu jecel lahay waxaan wax ka weyn inaynu ka wada hadalno. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa xubnaha salaadiinta ah iyo odayaasha ah ee bulshada intay ka dalbadeen inay soo baxaan markay arkeen in ciidankii ugu xoogga weynaa loo diyaariyey, iyagii ciidankii kala badbaadiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, war qarannimada ayaa wax walba inagala qiimo badan. Bulshadeenna iyo ciidankeenna inaynu kala badbaadina inagala qiimo badan. In aynu, maxaa la yidhaahdaa, danteenna ka horraysiino danta caamka ah ayaa ka muhiimsan inaynu fawdo iyo rabsho iyo dhibaato abuurno. Qofka waxgaradka ah waa kaa gartay markuu arkay xukuumad sidii cadowga ugu diyaargarowday, gartay inuu shacabkiisa badbaadiyo. Aad baa umahadsan tihiin.